Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Amran oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Waxaan rajeynayaa inaan qeybtan kusoo gebagabeeyo oo aan noo soo koobo. Waxay qeybtii saddexaad noogu soo dhammaatay. Amran waxay tiri: anigoo jawi degan, nolol kaala araga ku jiro, xaajigaygii isfahansanahay, haddii uu iga safro, aaduu u safar badnaayo, wuu safri jiray maadaama hay-adda uu ka shaqaynayey, aniguna waa ka shaqaynayay, laakiin aniga safarkaygu ma uusan badnayn, mararka qaar ayaan safri jire, halka isagu safaradiisa Kenya haddii ay noqoto gobolada Soomaaliya ayuu u safri jire. Waxay tiri: haddii uu iga safro, noloshii hore halka aan dareemi jiray cidlo, awheeloogii hore markii uu naag aada iyo wax lamid ah, halkan qadka ayaa la iigu jiraa. Nolol aada u qurux badan oo waxay tiri kalgacayl ku dheehan ayaa ani asaga noo dhisneed. Waxay tiri: taleefonkaasuu iiga sheekeeyaa markuu maqan yahay, weligay iyo Allahay naag uguma aanan shakin. Taleefonkiisana wax ugu xirnaa haba yaraatee ma aysan jirin oo open ayuu u ahaa. Markaan rabo waa aan isticmaali jiray. Weligiisna ima uusan dhihin yacni ama kama aanan aragba in taleefonkiisa uu iga ilaalinaayo. Wuxuu waqtigu waayuhu iskuraba, markaan sanado isqabnay, 2 sano camal, ayaan waxaan dareemnay tiri oo aan indhaha ku kala taagnay: waay, maxaa naga qaldan? Dee anaga maan dee isi soo baarno, caafimaad tagno, maxaa ilmo u dhali la'nahay? Dadku way kala yihiin. Asagu ma uusan ahayn dadka faabiyada, yacni faabiya ma ahan, laakiin ilmaha yacni aadka u jecel, yacni maxaa wax u dhali weyne. Wuxuu aaminsanaa hadday noo qoran tahay inaan dhalayno, hadday noo qornayna maba noo qorno. Wuxuu dhihi jiray: 2 sano way yar tahay, waa caadi, ma ahan xilli aan degdegno, ma ahan xilli aan dee isdhahno maxaa ubad u dhali weyseen. Laakiin faamilkiisii ayaa waxay bilaabeen in kuwa aniga la ibaray oo aan la hadli jiray in su-aalo la iweydiiyo: maxaa dhakhtar u tegi weysay? Maxaa dhacay? Baby ma noo soo wadid miyaa? Siday wax u jiraan? Maxaa qaldan Amraneey? Anigana waxaa igu qasbaayo inaan dhakhtar ka daba ordo. Dabcan waa dareemi kartiin, waayo anigu waa soo guursaday. Anigu reer ma nin naag soo yeelatay oo nin hore nolola soo qaadatay, weliba ninku ilmo dhalay aan ah, way sii kala duwan yihiin. Waxaan isleeyahay marka, walaalay gacaliso, amay adigu cilada kaa socotaa, amaaba adigu aadba xanuunsan tahaba yaa adigu. Bacdeen waxay tiri: waxaan bilaabay inaan dhakhtarkoodii keligay aado, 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 aado. Marka qaar isaga aanan u sheegin. Dhakhaatiirtu waxay dhahaan waxaa kaa yar keliya, yacni waxaa u baahan tahay fitamiinaad oo uma baahnid, yacni ama ma tihid qof laga quustay inay ilmo dhali weydo iyo wax lamid ah. Okay, waxay tiri dadaalkuma reebanee. Waxaan bilaabay inaan dadaalo, dhakhtarkii la ii amaanaba aan tago, hooyo ila dadaasho, dhakhaatiir badan aan u tagno. La ima dhahayay tiri zero tahay ama ilmo ma dhali kartid ama rajo ma lihid, midna la ima dhahayo. Waxaan dadaalkii wadnaba wadnaba, markii dambe dhakhaatiirta qaara waxay igula taliyeen in aniga keligey aanan meelaha caafimaad keligey tegin, in keligey aanan isbaarin, in keligey dawooyin aanan isku daldalin. Laga yaabee ninka laftirkiisa inay ciladu dhankiisa ka socoto, maxaa adiga keligaa dee faabiyadii ku geliyey oo keligaa le aad u ordee? Kabacdiyan isaga waxaan ku eriyey tiri: hayehe, adigana waa inaa issoo baartid oo aan dhaqaatiirta isla aadno. Wa okay waayuu dhaani, waxba kama qabo, laakiin anigu u malaymaayo dee cudur labadeennaba la leeyahay, dee labadiinaba waa wada qabtiin oo ilmo ma dhali kartiin inuu jiro maba umaleeyahay, xilligeedii keliya aanan la gaarin. Maya xabiibi, waxaan idhi aan issoo baarno, dee kuma khasaarayn haddaa issoo baarne. Waayahay uu yiri. Waxaan bilaabay tiri naasagii hore u wado, isu soo baarno, daawooyin la siiyo, laakiin iska kaalmaatii ma ogiye wax uu qabo isagana haba yaraatee ma lahan. Labadiinaba waa aad caafimaad qabtiin, wax haba yaraatee aa qabtiin ma lahan. Aniga laakiin cuqdadu anay i haydaa, ileen anaa nolol soo samaystay oo soo guursaday, reerkiisina aniga iga shakisan yihiin oo gabadhan way soo guursatay nin ilmo dhalo, waa lagu fahmaayo, dee qisada noloshaada waa la ogaanayo, dadkan markaasoo dhex gashid yacni way ku ogaanayaan.
Markii nolol isku darsado, familadu waa isbaranayaan. Ee ayadaa gabadha nolol soo qaadato, ayadaa soo guursato, weliba nin xaas lahoo caruur lehay soo guursato, amay dhankeeda tahay oo maxay markaa wax hore wax usoo dhali weyso iyo wax lamid ah lagu dhahaa. Markii dambe waa aan fakarnay tiri, anigu waa aan shaqeeyaa, asaguna waa uu shaqeeyaa. Mararka uu safarada iga aado marka waxaa ii imaan jirtay gabadhii halkii canug haysatay oo ayadoo yar biibiib inta ku dhacay guursatay ee abtigay uu dhalay. Gabadhii way igu helsho jirtay, canugeedana way soo wada jirtay. Xilligaas guurkayga labaad ee wehel ahaanta igu imaanayso gabadhaas hooyadeed, iyadoo aanan xiriiri jirin oo cilaaqaad uusa kala dhexaynin, ayaa iyadii hooyadeed waxaa u bilowday cilaaqaad inay isxiriiriyaan. Aniga waxaan ku tashkiili jiray si kastoo ay hooyadeed ay u xun tahay inay hooyo u bedelaysa aysan jirin, oo hooyo un hooyo ay tahay, shuumaa saar yasiir, ayada unbaa hooyadaa ku ah. Waxaan ku tashkiili jiray inay hooyadeed xiriiriso, inay canugeeda u geyso, inay soo caawiso, maadaama famil kale ay leedahay. Wanaagaan ka tali jiray. Mar walba ay ii imaato marka way ii sheegi jirtay oo dee way iiga sheekay jirtay arrimaha hooyadeed iyo wax lamid ah. Hooyadeed marka iyo ayada cilaaqaadkoodii waa uu soo fiicnaade. Kabacdiyaa waxaa dhici jirtay hooyaday marka iyo hooyadeed iskuma fiicno. Hooyaa yacni hooyaa xoogaa faabiya naagtaas ka qabtay. Gabadhan marka wiilkeeda markay hooyadeed u geynayso oo ay hooyadeed lasoo yani lasoo dibanayso, mararka qaar waxay ka dhaadhici jirta hooyo inay ani isoo aadayso. Ilaa heer waxay gaartay inay tiraa, "Amraney, inaan adig ku soo jiro hooyada u sheeg, oo dee eedada inay iga xumaato ma rabo, ayadaa isoo korisa, iyadaa xuquuq igu leh, ka qarinaa hooyaday jiro." Hooyo waa la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray, "Hooyo, gabadhan haddii ay familkeeda, khaasatan hooyadeeda aado, dee hooyadeed iska daaya, familka hooyadeed inay xiriiridaa xataa xaqi maxaa qaldan?" Marka hooyaday dhinacaas waxaan ugu arki jiray inaysan yacni qalad inay ku leedo aysan ahayn waxay ku dhaqmayso wax fiican. Alcumuum gabadhii saasaa isku soo galgalne. Bacdeen anigii ayadiioo sidaa isku dhex galno, ay ii imaato, ninkaygii barato, gurigaygii caleentu meesha ii taal barato, i caawiso, xaajigaygu markuu safar jiraba ii imaato, marka qaar xataa soo joogo iyo habeenada qaar ila seexato, canugeeda wadato, habeenada qaar inta hooyadeed iga soo tagto keligeed baashaal iigu imaato, magaalada markuu ii wadaayo ii raacdo, meelo xataa iyadu qaas ay u taqaan ay tiraa na geeyo, aan geyno oo aan saa isku dhex galnay. Oo waxay tiri markay ii imaataba ay leedahay, ayadu ma guursan, guur labaad weli ma aysa gelin. Waxay leedahay tiri, "Amraney, alla adigu nasiib badanidaa." Taariikh nololeedkaygii horena way la socotay. Ayadu nimanka way shabisaa marka, laakiin guur rasmiya uma soo jeedo, laakiin hoos nin maa ka qaba midna ma ogi, ilaan waa naag balaayo walaaqa kartee. Waxay tiraa, "Amranee, weliga iyo Allaha dadka qaar nololahaaga in loo soo dhaweeyo ama inay arkaan maba ku fiicnaba." Waxay tiraa, "Alla nasiib badanidaa, mid walba guryuu kuu sharxaa. Kii hore haddii uu si kale ku xumaa, laakiin hanti adduunya waa kugu habqiyey, guri adduunyuhu kuu sharxay, kanana waa kanaa. Walaalay, nimankan hantida leh xaggee adiga keliga ku aragtaayo ani aan ku arki waayo, xaggee iga aadaan? Naa calafkaaga wuu imaanahay, shaqfur aan ku eriye tiri. Hadeer leeba aniga nolol ii bilaabata, kii hore nolol mabuu arkee." Saasay gabadhaa i dhihi jirte. Shaw noloshan ayayba gabadhu iska jeclaate, ayadoo hadallada ay dhahdo oo weligey iyo allahay aanan isdhihin gabadhaanaa dhabarka kaa tooga doonto ama gabadhaanaa noloshaada soo faragasho doonto, ayaa waxaa dhacdayay tiri in ay gabar aan shaqada iskala shaqayno ay maalin ii aqliyeyde. Waxay igu tiri, "3 sano iyo abaf miyaa aan sii dhaafaynaa, waqtina wuu kugu socdaa, 30 iyo dhowr jiraa taa walaale, ma fiicno waqtiga inuu maalaayacni kaaga dhammaado. Rajo lagama quusto, yacni in qofku rajo ku nool uu noqdo way fiican tahaye, adoo isdhiibin, adiguna lacag waa haysataa, ninkaaguna lacag wuu haystaaye, maa ilmaha waa laisku beeraaye. Labada qof hadday wax isku dhali waayaan maaha inay quustaan, maa wadan hebel aadid." Gabaraa waxay isoo tiri, "Abaayo, ma meel ilmaha la isaga beeraa jira?" Nacam, wadankan ani aan ku noolahay dad waxaan ka saa laba lamaane oo ka quusta inay ilmo dhalaan oo Soomaaliya ku noolaa oo faquuq badan la kulme, oo wiilkii gabadhu aad ay isku jeclaayeen in la kala furo lagu sigtay, Oo inta imaadeen xilil adigu markay imaanayeen 2017-dii may ahayd mise 18-dii, maaqaan meelahaas, inta imaadeen lagu beeray, ubad Ilaahay dhexdooda dhiga. Markooday ka halaabeen, markii labaadna inay u fiicnaad way u fiicnaadeen. Waan kasaa famil kaloo ayaguna halkan uu imaadee. Marka adduunka way jiraan dee, intii maqasho way maqashaa u malaynaa. Su-aashaas gabadhaasaa uga jawaabaa. Intii ubad haysato Allah u dhaafo, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala jirkooda Allah u sarifo, Allah ubad siiyo. Laakiin way jirtaa arrintaas oo ilmo in laysku beero ah. Dadka qaar marka ilmo lagu beero way qariyaan, ma ogi waay. Maadaa dooratay? Ani waxaan la yaabe wax aadan awood u lahayn oo adigu aadan dooran maxaa loo qarsadaa? Qof miyaa dooro lahaa asoo dabiici u dhalaayo in ilmo lagu beero? Ma doorteen, waayo ilmo in laisku beero maahan howl sahlan. Wadanka lagugu beeraa ilaa aad ka dhashid aad joogay dhakhtarkii. Sheekadaa idin wada idinkaaba arki doontiine. Waxay tiri Amran, marka ceeb maaha haddii lagugu beeray. Waxaa la yidhi ood qaaditaankii, jiiditaankii waa isla gurigeynti kidikidaa. Hooyo haddaa noqonaysid, aabba haddaa noqonaysid, alxamdulilaah, wax dhiba ma lahan in ilmo laisku beero. Adigu bacdeen waxay tiri gabadhiyaan taladeedii qaatay, naan orodoo wadamadaas aado, ilmaha waa laisku soo beeraaye, isu soo daweeyo. Haddii beerid aa u baahan tihiin waa kas, hadaydan u baahnayna si kale aad dee isku soo dawey kartiin. Halkan ha fadhine, orda isu soo daweeye. Waayaha iri fikradii gabadhaan qaate, waa aan soo dhaqaaqay tiri. Kabacdi waxaan usoo qalab xiranay halkii iyo dalkii oo aanan rabin inaan wadankii carabaabo oo ilmaha isaga beereyne. Bacdeen haddaan wadankii imaanay tiri, waxaana loo diray hoteela. Markii koowaad degnay, waxaan isdhehaynay dabcan waxaa laga yaabaa heer beeritaana inaydan gaarin oo la idin daweeyo. Dhakhtar fiican oo aadna loogu soo ammaanay oo gabadhaas xataa gabar ay taqaanay oo hadda ka hor ilmo lagu beeray waddadii ay martay ay tiri dadkaasaa u baahane oo aniga dad isnaqaanaahe, dhakhtarkii iyo wixii ku xir ee nagu soo xirte. Markii hore marka jeeg aaba isku suubinay, waa isbaarne. Waxaa la yidhi dawooyinkan qaata, waa inaad muddo joogtiin, 3 bil, 6 bil, intay idinku qaadataba waa inaad joogtiin oo aad ogaatiin in yacni waqti sahala aanan sheekadu aysan kusoo gabagabaysnayn. Marka waayahay aan dhahnay tiri, dawooyinaa labada enimana loo qoray. Waxay tiri dawooyinkii aan qaadanay, khaasatan anigaa dawooyin badan la ii qoray, xoogaa anigaa cilada la iga helay, isaga nadiifuu ahaa. Bacdeen waxay dhahday wadankii waxaan ku qasbanaanay, maadaama aynan hotel iska sii deganaa karin oo qaali uu yahay, inaan guri alaab ay taalo aan degno. Wadankiiaba nolol nooga bilaabatay, maadaama la dhahay sahal meesha ugama laabanaysiin. Asaga laakiin aniga waayo qofta daruuri ay tahay inay joogto, asaga wuu iska bixi karaa, daawooyinkiisa meel walba uu joogo wuu qaadan karaa. Aniga laakiin dhakhtarka waa aan ku noqnoqonaa. Anigaa marka xaaladaydu aysan mi'a bilmi'a ahayn, isaga laakiin waa macquul. Bacdeen waxay dhahdee gurigaygii aan dee Xamar uga soo tegay isagoo goglan ma aynan dee maxaa la dhahaa isheeg, waa soo xiranayoo sidii ayaan anagu ijaarkiina u dhiibnaa, alaabteenina u taallaa. Gurigii dabcan wuu booreysanaa. 6 bil camal aan kasoo maqnaanaynaa oo waxaana la yidhi 6 bil kadib ayaa la ogaa doonaa in laidinku beeraya, inaan laidinku beereyn. Gabadhiyaa marka waxaan ku eriyay tiri, abaayooy, guriga orado iisoo xaaxaaq, bishiiba saddex mar, afar mar oo kale ii aad, marka qaar daayada iiga bedel. Gabadhaasaa ii aado, wayba ku faraxsantoo internet free ah ku jiro. Waxay tirahdee habeenkii, habeenada qaar inta qadka iisoo gasho, shukaansiyaan galayoo dee gurigiiaan cawada hooyanaaho inaan soo nadiifinaya u sheego, gabray iska soo wadataa mararka qaaroo. Mararka qaarna waxay tiraaba inta lacaga u diro, maantay gabaraa xoog u nadiifisayoo anay farmaba taaginoo wax leelaha habeeye maahane, ayadaa nadiifisa, gabaray soo gelisaa. Bacdeen waa guriga lagu dhaqmaynay. Aniga waxaa idhahdaa ku filan iska nadiifi, laakiin markii dambe waxay tiri maya, gabar xooli kuugu nadiifinayso aan soo geliyaa. Waayaha iri, gabaray markii dambe qabatay, way ii nadiifi jirta, lacagaa u dirdiri jire. Gurigay sida iiga warqabtay awheelow. 6 bil kadib asagu shaqooyinkiisuu aaday, goboladaa shaqa uga soo baxday, waa uu baxee. Kabacdi waxaa lagu yiri 6 bilood kadib imaa. Wuu imaaday. Ilmo beeristii aana loo bilaabay, waa la igu beeray tiri. Markii la igu beeray ilmihii, waxaa la igu yiri naso. Wuxuu ii qabtay gabar shaqaalo ah. Bal aragay tiri nolosha quruxda badan, gabar shaqaalo ii qabtay, haddii oo la degaayo oo banaanka wax la iiga soo iibinayo, cunto la karinayo, labadaada lagoo isdul saaraa la dhahay, wax stress iska ilaali, buuq iyo problem iska ilaali. Waayahaan dhahay. Gabadhii marka Asagii wuxuu igu yidhi xamaraa aadaa, xamaraan aadaa. Markuu igu dhahay gabadhii gurigii meeshay bishii lamarkii imaa jirtay, asagaa marka joogo oo gurigii jaa guri la degan yuhuu noqday, maqaayadiisu cuntadiisa kasoo cunaa, hooyashii u tagaa. Ayheeley waxay bilowday gurigii markay nadiifin jirta bishii laba mar inay 20 mar show nadiifido, ay gurigii un kusii diqdiqaydo ku diqdiqaydo. Hooyadeed ay marka qaar aadaa sida dabiiciga. Hooyadeedaa waxay ku aqriday in ninkan gadaalan ku ogaa doonaaye la jeedsado, balaayo loo maleego, laga dhigo gabadhan inuu indho aan ahaynba uusan ninkii yeelan. Ninkii waxay tiri gabadhii weli midhaa wax looma maleegin xilligaas, dibaa balaayo looga maleegi doonaaye. Gabadhii iyo ninkii horta waa wada sheekaysteen. Nin bini aadan oo damaca la u dhaliyey oo waxay tiri afar loo baneeyey oo naagu inta soo labisato oo is soo dhaqdo oo ay qurux badan tahay ee marka qaar casho u karaydo, marka qaar cunaan kuu karaa dhehaydo, aniga la iima sheegay tiri. Laakiin hooyo waxay igu tiri bataatanba gurigaas ma aadi karto. Hooyo waxay ku tiraa gurigii hooyadayaan u socdaa. Aw ninma wuxuu idhahaa heblaayaa gurigii imaate. Ninkii waxay ku aqriyay hebelow waxba ha ku dhihin yaa heblaayo, heblaayaa gurigii imaate ha ku dhihin yaa. Inta guriga u nadiifido oo cashadiisa u karido oo waxaan ku iri meesha uu ku cashay alaabta adduunka ka nadiifido, ee marka qaar guriga hooyadeed aaday. Show ninkii gabadhii ayadaa inta shukaansate ee waxay ka dhaadhacsatay inay ismehersadaan. Meheraa dhab laysku siiye. Meher haddii dhab laysku siiye, weli ninkan waxba laguma suubin. Wuxuu u keenay kaniiniga ilmaha la isaga ilaaliyo. Wuxuu yidhi fiiri aniga bal arag naagba naagta kale, yacni dusha naag waa laga wada yahay, laakiin waa la kala qiimo daran yahay, waana la kala qiimo badan yahay. Aniga ilmo beeriduu ii wada, ayadana wuxuu yidhi ilma iska ilaali. Bacdeen aniga jaa markaan khalaas waayo, ilmihii waa laygu beeray, wadankiisa beledkiisuu geli karaa, shaqadiisii adduunkiisuu qabsanaa. Markaan dhalaayo looba ii imaanaaba caadi, shaqooyinkaa qabsaan iri dhib ma lahan. Gabaraa maxaa la dhahaa ii sheeg ii shaqayso, wax iga maqan male, wadankii waa la qabsaday, kaala aragaa ahay, qaraabadeydana meesha waa laygu xiro, waa joogaanoo hooya igu xirte. Ay helay markaa jaaninkii way ismehersadeen. War iyo wacaadba umaha ninkeyga markaan wacdo ma aan waayo. Waxay tiri waqtigu wuxuu isguraba isguraba ileen uuray gabadh yeelate. Hooyadeed hooyo ka musiibo badan weligay ma arage. Sir hooyo waxaa la arki jiray qaabdaraaho laga qariyee, waa ay la wadaagto, wax walba waa ay la wadaagtay. Hooyadii waxay tiri makase naayaayay tiri daawada uu ku siiyo jooji. Ninka haddaa ilmo u yeelatid, uur haddaad u yeelatid, wuu ku gurigeysaa, soo ma ogid? Habarta ayada dhashay aa ileen waxay kula talide naayaa naagta ninka ka dulqaad, yaa nin la kala dhacaayo naagay, maxaa nin la kala dhacaa, subxaanka alaab miya naayaa ninka naagta ka dulqaad. Oo waxaan ku yidhi haddaa uur u yeelatid wuu ku qasban yahay ninkan intaasoo sanuu naagta qabe, wuu ku qasban yahay in uu dee adiga ku guursadee, iska dhigaal dhakniiniga hoo hooyo. Aniga warba yacni ninkii waxaan isku ognahay in aan adduunkan cunee, hadduusan asoo war ii haynin aan saas suubiyo oo aan qiyaamo oo beri inteen ilmahan geynaa, waa ku qasban yahay tirinaayaa. Ma nin oo walaadiisa nacaayo aa jiro, ma guuraasa guur ka macan mise naaganaa ka fiican? Okay, ay tir taladii qaadate. Ay heley kaniiniyaashii waxay ku qubtay maxaa la dhahaa qashinka. Wuu weydiiyaa oo wuxuu yidhaa haye abaaheley aawey wixii ma isticmaashaa? Haa, boorsaday ku wadataa, ileen gooskay midhaa ku qabataaye, waxay iska dhigtaa marka qaar hortiisa inay ku isticmaalaysee, qashinka ay ku dhowna kusoo darataa. Kabacdi cabaar wixii gurigii lagu wada noolaadaba, naagtaanu badarka ninkii u karisaba, aniga marka aan soo hadlaayo haddii guriga joogtana la yidhaha us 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 us, yaa lagu maqline, orodoo xagga iga tag ama orodoo igaagsiko oo nala kala ilaaliyo. Ayaa waxaa dhacday tiri inay uurkii gabadhii yeelatay. Uurkii hadday yeelatay way u sheegtay, waxay ku tiri hebelow uur ayaan yeeshay. Wuxuu ku yidhi dhegayso, Tol beelayey, naaya aawo dawooyinkii aan ku siiyey, aniga gacantayda kuugu soo gaday, maxay taa uurkaan aa ii sheegaysid? Iyaduna maxay filayse? Waa nicma aniga inta saa la ii qaado in qashinka la igu daro, yaa oo asaga oo ayada uu gurigeysto, midhaa ay gurigaygii fadhiisato. Anigu war iyo wacaadba uma haayo. Ileen ay heelaydan wuxuu ku qanciyey, waa nin shaydaan ahe. Wuxuu yidhi, dhegayso, ilmahan iska soo xaaq inta aysan kugu weynaanin. Jaa markii bilowgiiba looma sheegin, way ka qarise. Intaysan kugu weynaan iska soo xaaq. Kowdii waayahay tiri, hooyadeedii la tashatay, abadanay tiri, naayaa waxa aad soo xaaqaysid malahan, manaagaa naa ka fiican yaa midaa waxay ugu maqantahay inay ilmo naagtaas cadaawadii ay hooyaday u qabtay ay aniga igu soo wareejisay. Manaagaa naa ka fiican ay tiri, naayaa markaad soo xaaqaysid ilmo aad dhasho dhaymana wax la soo xaaqaya maleh, ninku waa inuu iisoo gogol fariisto. Kabacdiyaa waxaa dhacay, gabadhii taladii hooyadeed waa la qaraaraatay. Ninkiyaa ka aqli badiye, wuxuu ku yidhi, dhegeyso, haddii aad rabtid in ani adiga nolosheena noo sii socoto oo aanan ku furin oo dee sidii aad guriga iigu imaatid aan ahaan jirno u wada soconno, hiblaayadayduna aysan kuu ogaanin, ubadkaa naga soo xaaq. Gabadhii markii koowaad way ogolaatay, markii dambe waa ay la qaraaraatay. Ilmihii ilaa ay gaaraan uurka ku jiray heer midhaa yacni ay naf lagu beeri kara camal agtooda ay noqdaan, adigu in la ogaa karo hal canwiyaa kugu jiro, laba canwiyaa kugu jirto, ilaa heer la ogaa karo. Way meemeerisay ninkii dhulkiya la yaryaraaday, asagii oo dhan wuu isku buuqay. Naa wuxuu yidhi, walaale aniga ma rabo ceeb, gabadhaanaad wax isku tihiin, ilmaha isoo xaaq. Markii uu ku qanciyey guriga hooyo iyadoo joogto oo hooyadeedna ay isku kaceen oo hooyadiina leedahay wir naayaa waxaas ku dhaqan, ninka anaa u tagay, oo leedahay hooyo ha u tagin, ay ubadkii guriga hooyo iyadoo joogto kaniini isku daldashay gabadhi. Kaniini hadday isku daldasho, hooyo iyo walaalaha iiga sheekeey doonee, gabadhii habeen saq dhexe ay gurigii oo dhan waxay ka dhigatay meel geel lagu qale. Ilmihii ilmo ka tan weyn oo heer lasoo tuuri karo midhaa waaba dhaafeenba. Dhakhtaree hooyo ila cararta weeya tasaq dhexile musqusha kusii orodaa kusii orodaa. Walaalahay mid kamida ogaate, waxay tiri, gabadhaan hooyo inta ka cide uma bogin caawa, hooyo musqusha unbay kusii orday. Kadib gabadhii oo musqushii ku dhex suuxday unbaa loogu tegay. Kadib waa lala cararay, isbitaalaa la geeyey. Gabadhii uuray leedahay, laba ilmoodoo mataano ah ayayna iska soo ridayoo kaniinigay ku cuntay. Ilmihii yaa qeybba qeyb midhaa kasoo go-aaya, fool ay noqotay, waa miir doorsoonte. Naayaa uurkan kuu yeela, hadli maydo. Naayaa uurkan kuu yeel, aniga xaaladaas dhan xilligaa lama socdo. Naa balaayo qabweyda ii sheeg, maxaa u soo xaaqday, maxaa kaniini u cuntay? Waa nicmo heblaayaa halkaa kula maqan. Naa hadduu qudbasirayaa, xataa kii horeba qudbasiruu kuu ahaa, maxaa kuu geey, maxaad laba ilmo u soo xaaqday? Gabadhii hadalkiiya ku dhegay, way aamusantaa, waxba dhihi maydo. Hooyadeedaa isbitaalkii inta timid ay afka furate, bababababababa, afka hadday furate ay hooyada indha cadayda, ay tiriyaa, ma wiilkii gabadhayda qabay? Mustaxiil, waxaa sheegaysiin maba dhici karto. Way dhacday. Naayaa wiilka gabadhaada qabay aa gabadhayda ilmahan ay caloosha ku waday ay u sakaraaday maanta sariirta u taallo iskale. Hooyo weji ay ku wacdo waaba garaweyda, gabadhaha noo caafimaado, annagaa gogol la fariisanayna. Ninka anigii iima sheegi karto, aniga naag ilmo lagu beeraya ah, ma iga aaminaysiin ilaa aniga aan ka dhalay. Qadiyadaas Xamar way ka jirtay, waxaa la yidhi ha la qariyo, yaana loo sheegin. Awheelow hooyaa qabsate, meel la fariisate, abtiyaa arrintii soo dhex gale. Asagii isla markiiba horta waa uu fure. Ha furo ma xumee, markuu furay oo la yidhi hiblaaye arrintaa laga qariyo, keligay la iga qaraayo oo aan qaado waayaba ilaa 9 bil say u qarsoontaba, aan leeyahay warsoo saddex iyo laba isku sheegtay maba qarsoomi jirine. Aa ilee naagtii hooyo waxay tiri, laha hadduu leeyahay ceeb iyo fashil ma rabno, gabadhaani anaa koriyey, walaalay macaanto. Ninkiina haddana waa uu furay, markaas waa uu furay ee arrintan halka ku dami. Gabadhii ninkii naagdee ilmo laga dhalayoo banaan looga dhalayoo ilmihii iska xaaq la yiri inay taa dhanba qiimaheeda waa gara weyde. Ninkii kusii daqdaqayday u dhuudhuumatay. Kabacdi habartiyaa balaaya ninkii u walaaqday, ninkii gabadhii ku waashay, waa uu ku noqday. Hadduu ku noqday, aniga xilligii aan dhalaya miga aaminaysiin?
Ninkaygii waa ii imaa waaye, xilligii aan dhalaay waa ii imaa waaye, waa la bedelay, asagii oo dhanba waa maqan yahay, waa mahadsan yahay, naagta unbuu iska wadwataa. Markii dambe markuu ii imaan waayo ilaa 9 bilna la iga qaraay, aan anigii shaki i gale. Kabacdi hooyaa ay tiri, wax walba anaa kuu sheegi doonee, horta dhal oo buuq iyo barbarin haysgelin. Waa aan dhalay tiri Amran. Markaan dhalay umushii anoo ah oo 14 beri markaan ahay, aa warkii oo dhan hooyo igu shubte. Maanaha ninkaygii isbedelkiisa dareemin. Hooyo waa ay fahantay, naagtaasna waa ay ku taqaanay balaayo inay walaaqdo. Ninkii hooyadiis iyo hooyo ah meel isla fariiste, ninkaanu dabiici ma ahan. Hooyadii waxay tiri, wiilkayga qur-aanaan saaraa, naagtan yacni haddii uu xataa ay ilmo u dhashay oo rajo weyn uu ka lahaa, wuu guurso lahaa, laakiin wiilkaygu wiil dabiiciya maba u ekee, balaaye midhaa u maleegeen wax. Laakiin xaqiiqo oo in wax loo maleegay looma jeedo, laakiin ninkii anigii wuu i rabaa, sina waa u bedelan yahay. Qur-aan aqrisaa la bilaabay, hala saaro qur-aan, meel baa la geeyo, sheekhba sheekha la geeyo, ma diidin hooyadiisa gobol ah haddana la geeyo, qur-aan hala soo saar. Sida qof hurdo ka soo kacay uu ninkii noqday. Anigii waxaan iri, wallay ka tahay inuusa iqabaynine, madaxayga halkaasa ii saaro. Aniga xaaladii dacar igu noqotay oo waxaan iri, nasiib daraniyaa oo nasiib xumiyaa, kii horena suu ahaa ogaa, kana masaanoo igu noqday, oo halkee loo cararaa? Maxaase nimanka musiibooyinka aniga qoorta ii geliye? Ninkii isaw haadayo horta ii imaaday. Markii lasoo qur-aan saaruu dabiici uu noqday, labadayda jilbooduu ku dul ooyay, waa qaldamay, qof qalad gala ma arki jirino. Waxaan ku iri, walaalkayaa tahay, xumaana kuuma qabo. Habeenkii xalay hayuu tagay ka tahay gabar walaashay, adoo ilmo inta ka dhashay ilmihii laga soo xaaq, inaa nin ii noqotid. Hooyadayaa waxay tiri, ninkan waa la duufsaday oo dee mukulaal balaq la tusay camal uu noqdaye, gabaryaha ninkaaga dhaqo, sidiisa kale soo kuuguma wanaagsano. Aniga waxaan iri aabbahay, markay hooyaday tiri yacni ninkaan dhaqo, aabbahayaa ka adagaan iri hooyaday, asaa ninkayga furaa. Asagii waxaan ku iri, horta wadankii igeey. Wadankii igeey, ilmahaygii anigoo wato oo nabad qaba guriga hooyadayaan ka degto. Gurigii xataa ma aadin, waa nacay. Hooyaaba itiriba gurigaas aadin. Gurigii hooyaan aaday. Habeen iyo maalin fakaraa ii bilowday. Ninkii waa iisoo uray, agtayda ha imaaninaan dhahay. Biilkayguu iisoo diraa, canugaygiio 4 bilood jiro oo aan weli go-aankaygii ku taaganahay ayaa la wada fariiste. Hooyadiis waa baryootamee. Hooyaday iyo aabbahay ninkii waa rabaan oo waxay leeyihiin wax kastay suubiday ayadaa isceebaydee, nin weligiisuu naa guursa jiray, xaaraana ma geline, ninkaaga isaga noqo. Asagii 90-ka waa iisoo ooyaa, waa qaldamay, maba ogeyn xaaladaydu xaalad say aheyd. Marka qur-aanka la isaaraa waaga ii baryey. Gabadhii gurigii waa ka haajirtay, ciddii oo dhan la isnaac, guriga hooyadeeday aade. Habartii ninkeeb waxay rabtaa inay la gogol fadhiisato, ay tiraahdo, waryaa gabadhan waa inaad guursatid, laba canugaad ka soo xaqday, mar kalead ku noqoto, mar kale uu ku noqda, xataa markii kale haddana laga fur, habartiyaa ka furata isaga dhashe. Hooyo waxay tiri, hooyo, naagtu ninkay u socotaa, adiguna adoo ku baryaahow habeen iyo maalin kuusoo gogol fadhiyaa oo ku tuuga. Markii dambe waalidkayaa ii duceeyeen. Waxaan ku idhi, xaafadan oo dhan iyo meel la iga yaqaano iyo meel lagaa yaqaanaba ma deganaanayno, iga guuri. Waalidkayaa ducaan ku daba dhigaynaaye, hooyoy macaantoy ninkaaga iska qabaa lay dhehe. Xaaladay martaba haddii lagaaga sheekeeyo dhagahaad faraha gashee. Labadiina maanta adigu soo ninkaygiiyaa naagtaas uur u yeelo, uur mataanaha u yeelato, maxaa la dhahaaye, dee wuu idabamareeyo, soo ka fakari maysid. Ayadoo laba mataan u yeesha, adiguna ilma lagugu soo beeraayo, soo adiga kaama uusa dooran. Kadib wuu isbedelay, agteyda wuu soo istaagi waayey. Xilligaan dhalaay wuu maqnaa, maba ahaynba nin joogayba xilligaas. Adigu ugu dambeyntii ninkii xaal ii xumeyn uu keenay, dahabuu ii gaday, wuu i raaligeliyey. Kabacdina Xamar oo dhan waa aan ka guuray, Kenyaan degay, hooyo meel fadhiisataa noqde. Ilmihii labaad waxay tiri, kuwa koowaad la igu beeray, kadib ilma la iguma beerin, caadiyaanba kadib u dhaldhalay tiri. Hadda hooyo dhowr caruura haysataan ahay, afar caruura, laakiin waxay tiri qalbigayga ilaa yoomina haadaa kama uu go'o ninkayga wuxuu suubiye ani. Laakiin waxaan is iraa kowdii qisada waxaanba u malaynaayey dib dambaan ka saxay, In ninkan maadaama gabadhan uu uur mataana u yeeshay inay iska furto, reer kale yeelata, laakiin saas maaha. Isla asagii way ku dhawaatay inay iska furto, way go-aansatay, yacni dalaaqadayda inaa miiska saartid maalin iima noqonay sida isla gaareen, laakiin iskama furin. Ani laakiin waxaan iri, qofkaasoo ilmo lagu beeray ilmo kale caadam u dhali karaa? Taasaa qariib ila noqotay. Ilaahay wax walba dabcan waa uu awoodaa. Adigu ugu dambeyntii gabadhii sidii aan isku goynay tiri, salaamu calaykum isma dhahno. Way iga cafis dalbatay, way iiga sheekaysay wixii oo dhan, way iiga sheekaysay qalbigeeda in hooyadeed gadiday, in hooyadeed ay tiri dee nolol iyo barwaaqaa hele ka faa'iidayso, ayadoo aysan ulajeed ka lahayn oo uusan damacaas gelin oo hooyadeed ay ka dambeysay. Markii hore xoogaa shaydaan qaaqaada, laakiin markii dambe talada hooyadeed ay ku socotay. Ugu dambeyntii waa iska cafiyey, laakiin cilaaqaadka waa aan u jaray. Waxaan u ogon leeyahay tiri ayankaanaba in aanan dab iyo baasiin la isku dhaweynin. Inta dab iyo baasiin isku dhaweysid hadhow yaysan kula qaraaraarinoo ha soo calaacalin. Sida aniga igu dhacdoo kale yayna kugu dhicin. Dad isku bannaan bataatan bayaan la isku dhaweynin. Aniga qaladka aan lahaa waxay ahayd in aan iraado orda gurigeyga soo hagaaji. Qisadii Amran gebi ahaan ba halkaasaan kusoo gebagabeynaa. Talada aan isweydiinaynaa marka waxay tahay, qofka noocaasa masaamixi laheed oo nolol mala sii wadaagi laheed? Aniga waxaa irayadaa jab qabto. Qofka hadduu ku yiri waa qaldamay, waa qaldamay, meel loo dhaafo may leedahay? Allaba noogama dhigee, meel loo dhaafo malahan. Yaa jab qaba marka? Ayadaa jab qabto. Tii wax faa'iidaysa isdhahda ee khasaartay aa jab qabto. Halkaasaan jeclahaa qisadii gebi ahaanba inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.